Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Waxaan isdul taagayaa arrimaha kan soo socda. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, dibad iyo gudaba, waxaan iniin sheegayaa waxaa nagu socda divide and rule, qaybi oo xukun. Dadkeennii dhibaatay u dhimanayaan, dhibaatay u baaba'ayaan, dhibaataa qaar badaha ugu dhimanayaan, dhibaataa qaar dibadaha la joogaan, dhibaataa gudihii lagu baaba'ayaa. Soomaaliyey, waxaan ini leeyahay no federaal, no federaal, no federaal. Horaan u sheegay, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, ka badan. Waxaan idhi war sharci adag oo ummadda mideeya oo heshiisiiya oo dib u heshiisiin loo sameeyo, war ha la sameeyo. Waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku hidde, waa isku dhaqan. Waxa weeye waa wiil iyo abtigi, adeerkii, habaryartii, sodohdii, sidaas baannu isugu jirnaa. War waxa weeye mar walbaba dhinac dhinac baannu u baaba'aynaa. Halkaa waxbaa ka dhacay, halkaa waxbaa ka dhacay, halkaa waxbaa ka dhacay, halkaa waxbaa ka dhacay. 27 sano ayaa waxaa nagu socda dadkeennu inay baaba'ayaan. War wax ma garataano? War caqli ma yeelataano? War fikrad ma yeelataano? War kutubka Qur-aanka ah oo inay ag yaalla oo Ilaahay yidhi "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", oo haddana Ilaahay yidhaahdo "Wain tanaasactum fii shayin faraduuhu ila Allaahi waalrasuul". War maxaad waxaas u eegi weydeen? War salaada layska tukanayo, dabada la foororinayo keliya macno ma laha. War diinta ha la fahmo, war ha laysku xirmo. Horay baan maxaan u sheegay? Khaatumo iyo Somaliland, adeer, ciidamadiinna isku wada darsada. Isaaq ciidankiisa ha kala baxo dhulka Dhulbahante. Markuu kala baxana labada ciidan ha laysku daro. Meeshaan wax googo'a yahay ma jiraan. Soomaali ma kala goy kadho. Waa wiil iyo abtigi, waa dad isku xidhan. War beenbeenta ha layska daayo. Puntland iyo Galmudug horaan u sheegay, war ciidanka ha laysku daro. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, war ciidanka isku dara. War awooddeenii Soomaalinimo ha la soo celiyo. War niman yahow, talada waa la kala qaataa. War waxa aan ku hadlaayahay waa diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. War sidii Carabtii yaa nala karjarjari. War fikradda aad iyo aad raqiiska u ah oo nalo ku cayaarayo dadka garashada leh ee idinku idinka tirsan ee Soomaalida ah, war fikraddooda qaata. War xukun jacaylna iska dhaafa. Adduunkan waa laga tegayaa, nin walbaba waa ka tegayaa, mara kafaruu ka qaadanayaa. War haddaad baastadaada cunto, saxankaaga cunto, sariirna aad seexato, alxamdulillah intaas dheh. War dadka dhimanaya iyo dadka rafaadaya, war taariikh xun yaana samaysanin. War dad baa naga dambaynaya. War annagu waa baxaynaa, war annagu waa tegaynaa. Aad iyo aad waxaan uga xumaaday dayuuradaha maalin walba lagu garaacayo meel kasta oo Galmudug ay ugu dambaysay lagu garaacayo. Waxaasu waxay ku dhacayaan dad isku tiirsan baana ahayn. Haddii Puntlanti wax la yeelo, Puntlanti baa la yeelaa laleeyahay. Haddii Galmudug la yeelo, Galmudug baa la yeelaa laleeyahay. Haddii Khaatumo la yeelo, Khaatumaa laleeyahay. Haddii Isaaq la yidhahdo, Isaaq baa laleeyahay. Oo Isaaq miyuusa Soomaali ahayn? Oo Khaatuma miyaysa Soomaali ahayn? Oo Puntland miyaysa Soomaali ahayn? Oo Galmudug miyay Soomaali ahayn? War Ilaahay garasho haynin yeelo. War garasho yeesha, war garasho yeesha. Ilaahay hayna hanuuniyo, Ilaahay hayna hanuuniyo, Ilaahay hayna hanuuniyo. War taladayda qaata, war taladayda qaata.
War kulligiin waa idin wada jeclahay. Aniga qabiil qabiil ma aqaano, layma tuso qabiil qabiil. Aad waxaan ugu ammaanayaa reer Beledweyne, reer Beledweyne, reer Beledweyne, reer Beledweyne. Ku socda dariiqiinaas. Ha oggolaanina federaal iyo qurun iyo balaayo, ha oggolaanina. Soomaaliya waa mid, mid weeye. Baarlamaankana waxaanu sheegayaa ninkii xukumay oo Jawaari, Jawaari waa dhacday. Sharci waxba kama taqaanid, Soomaalinimo waxba kama taqaanid, Ilaah ka cabsi waxba kama taqaanid. Waad ku cayaartay sharciga. Anigu nin sharci yaqaanaan ahay. Nuur Dhagaygaas maanta komishinka jooga iyo Xaliimo Yarey, kuwaasaan aniga jaamacadda isla soo dhigannay. Waryaa, sharciga ha la toosiyo, ha la toosiyo sharciga. Ummaddana waa mide. Soomaali waa wiil iyo abtigiye iyo adeerkiye. Soomaaliya ha la qabto. Waryaaya, caqli yeesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.